Guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa in ka badan 3000 oo qoys oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne u qaybiyey deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu qaybinaya deeqdani xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha ugu sarreeya guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdan iyo cidda iska soo ururisay iyo weliba tirada qoysaska danyarta loo qaybiyey deeqdani raashinka ah, ayagoona sheegay inay si labalaabi doonaan dadaalada loogu gurmanaya qoysaska ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa weeye waxaad arkaysaan gargaarka la qaybinayo oo ah afraad, laba jeer oo laga bixiyey magaalada xaafadda Holwadaag iyo laba laga bixiyey dhinacan oo xaafadaha kale. Magaaladu ay xaafadahay ka mid tahay oo Holwadaag iyo Xaawataako iyo xaafadda la yidhaahdo Buundaweyn iyo Kooshin. Gargaarkaas oo maanta aan bixinnay 3000 oo qoys, haddii markii la kala qaybiyana inta muxuu aha uu yahay kow, laba, saddex, afar, qaybtii afraad oo aad arkaysaan maanta inaa halkaa goobtaan taagannaha lagu bixiyey xaafadaha magaalada 1000, 2000-na halkaan lagu bixiyey, 3000 ilaa 5000 oo qoys la bixiyey. Gargaarkaasoo naga soo gaaray sidii aan horey idinku sheegnay shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud oo bixiyey 150,000 iyo 200,000. Dahabshiil 150 ayay bixisay, Hormuudna 200,000. Ganacsatada gobolka Banaadir oo ganacsatada kala duwan ee gobolka Banaadir oo Ilaahay wax siiyey ka ururiyey, sida ay noo sheegeen, ayaguna lacag 600,000 ayay sheegeen ilaa 800,000 ah. Gargaarkaasoo la kala qaybiye 5000 oo qoys la siiyey, inta kalena ayaa la gaarsiin doona xaafadaha loo barakacay iyo tuulooyinka ku xeeran webiga magaalada Beledweyne dadkii u barakaceen. Halkan waxaan ku howlanayd magaalada gudaheeda. Waxaa ugu dambeeyan ku gudbi doonnaa fayska labaad inaan qaadanno tuulooyinka aan u gudubno ilaa berri wixii ka dambeeya meelaha lagu dhibay oo dadku u barakacay iyagana dhibaato laga soo sheegayo. Marka dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey waxaan leenahay ku soo dhiirrada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan wadnaa qaybtii afaraad oo aan ku bixinayna halkan. Hore waxaa loo bixiyey saddex qaybood, laba halkaa oo saa ka mid ah iyo laba maalmintii ka horreysay. Waa fayskii ugu horrey halkaa noogu dhammaado 5000 ah. Waxaana bixiyey Hormuudo 200,000 oo dollar bixisay, Dahabshiilo 150,000 ah iyo Jambarka oo lacag soo ururiyey. Waxay isku tegaan siday noo sheegeen 800,000, taas oo aanu ka bixinnay 5000 oo qof. Waa garan kartaan magaalada waxaa ka barakacay 51,000 oo qoys. Waxaa marka ilaa hadda aan bixinnay waa 5000. Waxaa weli barakici ku jiro oo aan waxba gaarin 46,000 oo qoys. Marka baaxadda intaas leeg annagu waa dadaalaynaa, laakiin waxaad mooddaa inay aad u badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay ciddii ay gaartayna waa gaartay, tii kalena waa ku soconnaay, ha dul qaataano.
Saacaddan hadda wixii laga bilaabo waxaan isu sheegnay oo Ilaahay baa dhammaystirna, bini aadan ma dhammaystirnee. Saacaddan wixii ka dambeeya inaan feeska kale u gudubno oo ah dadka go'doonada ah. Dad waxaa jira biyihii ka baxeen laakiin dhiiqa aan lala mari karin oo meeshay ku jiraan magaalada afafkeeda, tuulooyinkii heeraarnaay, wixii oo dhan. Marka Ilaahay baa bini aadamka wax gaarsiin kara, annagu waxba gaarsiin karno, laakiin insha Allahu dadkaas muslimiinta oo ganacsatada ah xaquuqda ayna soo gaarsiiyeen sida ay tahay inaan annaguna haddaan wax heli karnana ku darno, haddii kalena aan xooggeenna iyo insha Allahu intii islaam aan ugu deeqno oon gaarsiino. Marka wixii hadda ka dambeeya fayska kale aan u gudbaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaana Samiire Xasan Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobjoog ka ahayd goobta deeqda loogu qaybinayo qoysaska danyarta ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa u mahad celisay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo cid kasta ee deeqdan iska soo ururisay, waxaana ay sheegtay in si cadaalad ah loogu qaybiyey qoysaskii loogu talagalay deeqdan raashinka ah.
Waxaan halkan u taagannahay maanta runtii deeqdii ay soo dhiibeen walaalihii ama ganacsatadii reer gobolka Banaadir. Runtii wejigii labaad oo afar qaybood ah, bari iyo galbeedka labadaba laga qaybiyey. Runtii si qurux badan ayaa loo qaybiyey. Waxaan malaynayaa ilaa iyo labada qaybba inay maanta ku dhowaad ay sii gelinayso 7000. Kolley gadaal idinkaga soo sheegi doonaa wax macaawanada inta ay tahay maanta. Laakiin runtii waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey, waxaan uga mahad celinaynaa gargaarka iyo gacantooda bilowga qurxan ay bilaabeen. Kuwa hadda jidka ku soo jiro ay ugu horeyso ee Puntland, walaalaha Galmudug oo ayaga naftirkoodana soo gaarsiiyey, Kulligood waxaan leenahay mahadu ha idinka gaarto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolkan u dhalatay ka soo jeeday, sidaas inaan u taagnaano waxyaabaha aad soo sadaqaysateen oo runtii jeebkiinna aad ka soo bixiseen, inaa dadkii aad ku sadaqaysateen oo masaakiinta ahaa oo bannaanka jiifay inaan gaarsiinno oon ku hubinno aan la musuqin ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waan u taagannahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ay ka faa'iidaysay deeqdani raashinka ah ayaa u mahad celiyey cid kasta iska soo ururisay deeqdan raashinka ah iyo weliba walaalihii soo gaarsiiyey intaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa u baahnayna deeqdaana loo keenay, aad iyo aadaan ugu baahnaynay. Dhibaata noo haysay, dhibaatadii haddii Alla kudmaya nagu dhacday, dadkii noo soo gurmaday oo deeqdaa noo keenay aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa.
Marka koowaad mahad iska leh Allihii subxaana wa tacaala ina abuurtay ee noo calfay inaan raashinkan maanta qaadano. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ganacsatada gobolka Hiiraan ee taakulaysa dadka masaakiinta ah ee barakacyaasha, iyo waxaan u mahad celinaynaa walaalihii ku soo hagaajiyey ganacsatada. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, Ilaahay ajir aad iga siiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyn.